Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee calankiisa inta ka taagay madaxtooyada dib ugu shaqeeyey, waa ku huwinnay maadaama aad noo howlgashay. Ra'iisul wasaare, ku soo dhawow shacabkaada, ku soo dhawow dadka reer Muqdisho.
Waa bandhigga baalfurka buugga Raadkaygii ee Sooyaalka Burburka Soomaaliya iyo soo kabashadeedii oo qoray Ra'iisul Wasaare hore Professor Cali Maxamed Geedi ayaa xalayto lagu qabtay bandhigaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin isugu jira xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano Soomaaliyeed, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, bahda qorayaasha Soomaaliyeed iyo sidoo kale boqolaal shacab weyne reer Muqdisho ah, kuwaas oo goobjoog u ahaa bandhigan lagu soo bandhigayay baalfurka buugga Raadkaygii ee Sooyaalka Burburkii Soomaaliya iyo soo kabashadeedii oo qalinka u qaatay qoraa ra'iisul wasaare hore Professor Maxamed Cali Geedi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay tafatirihii tafatiray buuggani, ka uu ka sheekeeyay buuggan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Caasimadda Soomaaliya uuna suuro geliyey madaxdii isaga ka dambaysay inay ummadooda ugu adeegaan caasimaddii qaranka. Halgamaagii taas suuro geliyey muxuu naga mudan yahay? Maadaama uu hoggaanka sare ee qaranka ahaa, ma mar labaad ayaan dib u doorannaa? Ma maamuus kale ayuu naga mudan yahay? Mise sidii Nuur Daalgareyg ayaan bartamaha magaalada Muqdisho uga dhisnaa taallo?
Intaasi kadib bahda aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee qorayaasha, aqoon-yahanada kale iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa markooda microphone ka qaatay, iyaga oo ku dheeraaday buuggan iyo kaalintii ra'iisul wasaare hore Professor Cali Maxamed Geedi oo ka qaatay soo kabashada Soomaaliya.
Wuxuu yidhi raadkayga. Anugu waxaan ka mid ahaa raadka Professor Cali Maxamed Geedi aan ka mid ahaa. Maxaa yeelay Cali Maxamed Geedi wuxuu uu ka mid ahay dhallinyaradii ka baxday Jaamacadda Ummadda markii ay bilowga ahayd. Wuxuu ka noqday assistant ama barakaaliye, kadib wuxuu noqday macallin, wuxuu sameeyey baaris ilaa uu ka qaato shahaadada PhD-ga. Kadibna wuu soo noqday, dalku ku soo noqday, macallin uu ka sii noqday ilaa burburka uu ka dhacay. Intaas kuma ekaanin, Cali Maxamed Geedi wuxuu noqday haddana siyaasi. Wuxuu ka mid noqday siyaasiyiinta ugu horreeya oo Jaamacadda Ummadda ka soo baxday, 7 ra'iisul wasaare iyo madaxweyne oo dhammaantoodba ka soo baxay Jaamacadda Ummadda. Waa sharaf weyn oo jaamacaddu ay leedahay.
Professor Maxamed Cali Geedi waa nin ku suntan aqoon iyo cilmi. Aniga waxaa sharafi ah inaan ka mid ahaa wakhtigii Baydhabo oo uu ahaa ra'iisul wasaaraha uu ahaa, inaan ahaa agaasimayaashii waaxaha ee wakhtigaas loo magacaabay, oo Professor Saalim Cali Ibro hadda ila joogo, wasiirka hidaha tacliinta sare ahaa, agaasimayaashii kow lagu bilaabay wasaaradda hidaha tacliinta sare wakhtigaas oo aan Baydhabo joognay. Oo sharaf ayay ii tahay. Waxaa kaloo sharafi ah inaan buuggan akhriyey aad aan wixii taariikha ku saabsan soo koritaanka ama dib u yeelid dowladda Soomaaliya dhibkii laga soo maray.
Buugga waa akhriyey, runtii cilmi siyaasadeed oo xoog badan yaa ku jira. Qofkii siyaasadda danka leh buuggan ha akhriyo. Maxay ahayd oo dowladnimada iyo dhibta laga soo maray iyo maanta la joogo yay tilmaamaysaa. Ra'iisul wasaaraha sidaan ognahay wuxuu ku suntan yahay dowladnimadii oo maaragtay jamhuuriyaddii saddexaad inuu yahay xukuumaddii hirgelisay magaalada Muqdisho keentay uu ku suntan yahay.
Macnaha buuggan uu xambaarsan yahay xilligii ra'iisul wasaaraha dhibaatada, qaraxyada, wax walba ay kula dhacayeen in calanka buluugga ah ee uu ka taago oo dib ugu soo noqoto dowladdii madaxweynaheennii hore, Ilaahay ha u naxariisto, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, oo aan leenahay madaxweynaha Ilaahay ha u naxariisto. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ahaa geesigii madaxtooyada ku taliyey ee ka taliyey ee ka shaqaynayay in badan.
Anigu baahida maalintaasaan u qabay, waxaan ahaa qurba joog ku nool magaalada London.
Intaasi kadib xubno ka tirsan golaha wasiirada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda mikrofoonka qaatay, iyaga oo ka hadlay shakhsi ahaan qofku uu yahay iyo qofka uu ku suntan yahay ra'iisul wasaare hore Professor Cali Maxamed Geedi iyo qoraaga buugga Balfurka Raadkaygii ee Sooyaalka Burburkii Soomaaliya iyo soo kabashadeeda.
Annaga waxaa meeshana keentay waxa weeyaan wanaagga iyo ixtiraamka iyo sharafta aan u hayno ra'iisul wasaarahayaga qiimaha badan, muddada dheer dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey, ku leh samcadda iyo karaamada dadkiisa ku dhex leh.
Ee taageerayaasha ah ee runtii sidaan abaal iyo qiimo iyo qadarin ugu hayna ra'iisul wasaaraheenii hore halkan soo buuxdhaafiyey, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranaynaa annagoo howlo leh inaan ka baaqan weynay inaan soo ajiibno dacwadii uu inoo fidiyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Professor Cali Maxamed Geedi, oo runtii soo bandhigay wax Soomaalida ku yar. Soomaalidu taariikhda way martaa, laakiin ma qorto inta badan. In la qorana waxay u faa'iideynaysaa jiilka soo socdo inay fahmaan sooyaalkii dalka uu soo maray. Mar kale waa cudur daaranayaa.
Laakiin Cali Maxamed Geedi waxaan marna shaki ku jirin asaga iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf inay taariikh weyn iyo kaalin weyn ay dibudhiska dowladnimada Soomaaliya ay ku leeyihiin oo la inkiri karin. Waxyaaba lagu diidanaa oo looga soo horjeeday aragti ahaanna way jireen, taasna dadku inay kala aragti duwanaadaan xaq bay iyo u lahaayeen. Laakiin waxaan mar kale uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaruhu inuu qoray dhacdooyin weliba dee oo first hand account oo asagu uu xoogaal u ahaa inuu qoro, aad iyo aad uga mahad celinayaa. Madaxda kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax qoraan. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dhaqanka akhrinta inaan baranno.
Magacaabidii markii lagu magacaabayey ayraboorka Aadan Cabdulle Cusmaan, doorka ugu weyn Profesor Cali Maxamed Geedi inuu ku lahaa iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, oo runtii taariikhdan ay xusayso, maxaa yeelay xusiddaa ay Xuseen Aadan Cabdulle Cusmaan waxay muujinaysay dowladnimadooda iyo dadnimadooda iyo daacad bulshada Soomaaliyeed say daacad ugu yihiin. Waana ag joogaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo intii soo qabanqaabisay xafladdan caawa sharafta badan leh oo buuggan sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed xusaayo, oo xusaayo weliba halyeey Profesor Cali Maxamed Geedi iyo taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Cadda Banaadir, buuggan sharafta badan leh waxaan rabaa inaan xuso inaan qaadanay 100 buug Jaamacadda Banaadir in loo qaaday, taasoo maaragtay aan rabno inaan ku xusno.
Intaasi kadib qoraa ra'iisul wasaare hore Professor Cali Maxamed Geedi ayaa dhankiisa ku dheeraaday buuggan iyo sidoo kale kaalintii uu ka qaatay in Villa Soomaaliya ku soo celiyo dowladnimada Soomaaliya iyo calanka buluuga ah inuu ka badbado kaalintiisa.
Aniga la yaqaano Professor Cali Maxamed Geedi oo burburkii kadib ka shaqaystay hay'ado, mar mashaariic UN-ka ka shaqeeyey, mar Midowda Yurub mashaariic ka shaqeeyey la wada ogyahay, marna African Union ka shaqeeyey. Intaas anoo ka shaqaynayay ayaa Ilaahay ii qoray in gacantii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed kursi ay leeyihiin awood qaybsi ahaan beel weyn oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah ayuu inta dhex qaado soo u soo socdo Cali Maxamed Geedi ka qaatay. Miyuuna abaal lahayn? Abaalaan u hayaa. Dekaraatida laygu magacaabo ka hor Professor Cali Maxamed Geediyaa la ii yaqaanay oo deriskayga iyo saaxiibada iyo qaraabada iyo rag dadka banooniga ila dheela ay yaqaanaan. Laakiin dekaratada kadib waxaan noqday figar caalami ah, shakhsi caalami ahaan noqdo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya goglaha haddii la gala ka soo baxay. Waxaan uga jeedaa marka caasinimada siyaasadeed in laga digo, Soomaalidu ay dhaafto. Cidda xilku siisay ee kugu sharaftay haddaad is afgaran weysaan, xataa adoo sharaf lahaa inta warqad loo geeyaa la yidhaahdo waa kaa tegee, maca salaama, cid kala doono. Laakiin in lala dagaalamo anigu caasinimo siyaasadeedaan u aqaanaa, waxaana ku dardaarmayaa in laga digtoonaado. Intaas kadib, colaadihii ka dhashay Qarankii la burburiyey, dagaaladii sokeeye, firxadkii iyo qaxii iyo barakacii ummadda Soomaaliyeed taariikhday ku xusan yihiin wixii naga qabsaday, abaarihii ku dar, gurmadkii caalamka ee macluushii iyo abaarihii ayaa ku xigay.
Ismaaciil Dibaro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.